Baa idin kala xaqaadi buu yidhi, laakiin ninkaasi hadduu jeel buu ku jiraa baan ku idhi. Wuxuu yidhi dil buu kugu beegsaday, Ilaahay xaggiisaad ka noolaatay, wax mehero sharciya ku haya ma jirto.
Wacalaykum asalaam. Qofkan calaykum salaam iisoo qoro Ingiriiska jooga. Haye, ninka waa kala tagteen marka. Okay, eheladiisii iyo reerkii ninkaas uu ka dhashay dhibaatadaas kuu geystay xiriir ma la samaysay?
Weligoodi lamay soo xidhiidhin.
Walaalihiisa, nimankan ganacsadaha oo Dubay joogo, shiiqaasha ma la xiriirtay?
Maayi, lambaradooda ma hayo, meelaan kala xidhiidhana ma hayo. Saddex nin baa jooga, saddex midintii badan weliguu ku maqnaa, labana waxaan isku aragnay Xamar. Kadib intaad ka dambaysaan ka imid buy ayay tegeen, iyaguna dibay tegeen. Laba nidhaa iyo mid Nuur laydhaa, labadaasaanu isku baranay Xamar, oo haddii hadda aragno ama live soo wada kullay garanaya.
Isku sawir waxaa u saaraya sawirada kala bedelo WhatsAppta. Inaa lillahi wa inaa
Ninka
Kuwa igu kala qoran aniga, Raxma.
Ninkan qalloocooga nin aan soo wado.
Ano follow waa tiri, waana lagu dhahay ma follow baadan aqoon ya aqbal bal. Aan kusoo follow gareey.
Adiga la hadlaayo oo kiiskeeda qaadaya xitaa follow ima soo dhihin gabadhan. Bal ka warran.
Hadda waa qalad, dadka follow garee. Qolka follow garee.
Qolkii kuu hiiliyey intaas ku dhegaysanaya waqtiga ku geliyey.
Followgana waa xasti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Free maslaxa isoo qora bilaa follow.
Hadda kabacdi qofkii aan kusoo follow garan kiiskiisa ku dhufo, markuu kuu soo koro qolka ma follow garaysay dhe. Hadday iswaalwaalaan qof aan la follow garaysay loo kiis loogu qaada. Laftirkaa saa samee. Qof walba rabo kiis inuu qaado, horta qolka ugu horeysa qolka soo follow garay, qolka dhan aa rabtid inaad wax ka faa'iidid ya.
Oo WhatsApp lama u
Maxaa tira baayo?
Maxaa dhahdaa?
WhatsApp buu leeyahay, ma u yeerisid? Ha kugu soo darsato, ha kuu soo darto.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ha, sax waay, sax waay.
Waalan lahaa.
Sax waay, soo qora war.
Maxaa WhatsApp ugu samaysay?
May, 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 waa cid walba ima soo wici kartee, sii daaya, ku daaya, kaas ku daaya.
Wallahi waa ku waalaya.
May, ma waala karaa, telefoon kale ku jira.
Lambaraa lagu sheegaa baa save gareyso, lambaraa lagu yeerinaa.
Meeshaan waa xafiis waay, lix telefoonaa taala.
Oo WhatsApp lehe.
Lambarkaan ku yeerinaya, dhegeyso.
Xitaa ima aqbalinin. Bismillaah. Falowgeyga ma cishtaa qacaa iga yeertay.
Way ku aqbalaysaa sugod xoogaa.
Maba i aqbalay sidaas waxay igu soo qortaa close uu kaa saaran yahay gabaray, haddaa i maqlaysid fiiri, close buu kaa saaran yahay. War lambarka inay aqbasho iisu dirtaa roon lambar saacadan yeeraysa save garaynaysa waa shaqo kale. Waxaa idinka qalda idinka waxaanayba hadda samayn la'dee ma lambar ay save garaynaysa.
May maqlaysaa abaayo?
Ah.
Nimcoy.
Waan ku maqlay walaal.
Haddii lambar halkaas lagu soo dhigo, lambarkaas ama aan kuu yeeriyo, ma qoran kartaa? Telefoon kale ma haysataa?
Haa.
Waa n e waxaa waaye balaas maa la geliya marka WhatsApp la gelinayo? Maya, Soomaali.
+2526517 qoro.
Ku soco.
Hadda may dhegeysanaysaa?
Ah.
+2526177724799. Haddaa imaqlaysid lambarkaa save gareyso, lambarka iyo waxaa ku dirtaa iyo sawirkaba.
Xasan soo qabada ninka
May maqlaysaa?
Waaba hadday ku maqlayso. Cunugay wacatay waxay ii sameyn dhahaysaa isuga.
Radda lagu soo qorayaa koobi dhaho, meesha save gareynta tag, halkaas kuu fududaanaysaa.
Ummaddu way daalan tahay ummaddu. Walaalow, telefoonkan jooji, aa wado aa garaacayso, lifekaad joogtaa, iga daa telefoonkan.
Ku bilaabatay waxa waaye lambarkii publiga hadduu WhatsApp u yeelay isagaa cirka roobkoog.
Maskax badan wallahi dadka mabeg laga haddaa u yeesho oo kuu dhammaato.
Maya. Maya, maya, lambarkaas publiga maahan, lambar oo privatekayga waaye.
Haddana hooyan aa kugu dhace.
Maya, kaas qof walba soo wici karta dee abaayo, nal unbaa arkaya.
Public hadaa WhatsApp ha dadka caadiga kuu soo wacaya WhatsAppka u fududaanayo free oo ah.
May, WhatsAppka birqa u dhahaa bisle wallahi. Midda kale, dadka WhatsAppka dadka iga soo waca meeqa mataqaanaa? Halkii il birqsi waa $1. Hal Hormuud hal markay igu soo wacaan.
WhatsApp Waa free, waxaa kaa qaldan.
Maya, markay Hormuud ahaan igu soo wacan waaye, laakiin markay WhatsApp igu soo wacaan biriq bisuu dhahaa.
Free.
Biriq markuu dhaho waa isdaraayo, waa iga xirayaan WhatsAppka no, biriq bisuu dhahaa. Markaa biriq arkaana raacaya qofka.
Inaan WhatsAppka aado fariintiisa fiiriyo maahane.
Maslaxoo profilka saar lambarkan, dadka kiisaska watiya kusoo wacaan.
Ha. Wallaahi billahi maanta leeba aqli samaysayba. Haddaan saaraya okaadi. Anoo ku jiraan saari karaa mugta.
Wixii kiis wato, wixii wax walba wato, halkaas kaala soo xiriirayaan.
Si waale.
Maya.
Iwaal, iwaal, iwaal.
Lambarkan maxaa dhacay? Maxaa loo qornaa?
Diray gareyso.
War ayay soo dhow, ayay saaka waa soo daahday. Inta hoose aniga 13,000 ugu tuura sadaqada, sadaqadeeda anigu waa soori quraxay shaashadana garaaca.
May maqlaysaa?
La qaali.
Inanta Raxma la aniga ugu diray luuqa.
Haday fiirinaysaa waa yahay.
Lambarkii waa soo saaray profilka. Profilkayga fiiriya. Adkaatay.
Ah.
Maasha Allah, si wanaagsan.
Halkaas wixii kiisas culus wata iyo kiisas fududba, intuu qolku xiran yahay iyo intii kaleba, halkaa kala soo xiriira Maslax oo cadeemaha, sawirada, lambarada, wax walba ugu dira.
Fiiri.
Fududees waaye
Hibaaqay, annaguna nambarkaas xitaa profilka ku xiri karnaa.
Ha, wixii kiis wata lambarkaas soo wacaya.
WhatsAppta waa kaala soo hadlay, ii soo dir marka. Waa kaala soo hadlay gabadha.
Masha Allah, qofaa ku dhaaranaya, wallaahi wuu soo saaray, waa run maslax been ku sheego.
Hadda mid meeshaan aan luuqa fiiri kebiyo, luuqa fiiri, luuqa fiiri, luuqa maxaa ku qoran marka? Maxaa talo luuqa fiiri ay soo qorqoraysaa?
War abaa lagu shukaansanaya niyahow, gabadhaha qarxinin, waa wax sikrada luuq haddaa maqasho waa one on one.
Run weeyaan, luuqa fiiri buu leeyahay, markaa luuqa tagna wax ku qoran marka.
Wiilka luuqa.
Wallaahi waxaan idin hayaa kiis waali ah oo afkii leedhaho ila Allah uusan kari doonin. Laakiin gabadhaas way ka cudur daaratay, way ila hadashay ilaa anigii ayada culays ugu haya, maadaama babliga aan u bartay afka ay cuncunaya, laakiin ballantan oofinaya insha Allah.
Ay, aad baan ku jecelnaa anaguna mayda culayska inaga kaa dejin jirnay, garbahaagii baad garba la'aan baad duulaysaa marka.
Way culaysiisay, kaligay bay igu ekaysiisay tiimka alla wadaaga walba.
Ku taala.
Umulsi way xogtaa xuma sheegtaa maqli jiray. Aniga yaaba waxaas.
Wallaahi war Gabadha wada, gabadha, haa, gabadha lambarka ma soo dirtay gabadha marka?
Kusoo diray. May.
Su'aalahaygaan ku soconaya marka inta lambarka laga soo diraya inaad soo dhawow Nimco.
Waan dhaway walaal macaan.
Kuu diray.
Haye, waxaa igu soo dirtaa lambarka hadda aan soo dhigay.
Sababta kugu soo dirmaa lambarkaaga.
Inaad lambarka Soomaaliya kusoo dirsa oo asaga
Inaan qortay noqonayo hadda galo.
Haye, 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 dhib male, dhib male. Waxaa igu dirtaa midka Maraykanka igu dir waayahe. Okay, kaas halkan ku jiray marka.
Soo dir marka.
Haye, Hibaaqa u safgarsan, Hibaaq u dir. Dhagayso inaad ir ninka aan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Markii hore wuu ku qabay soo maaha?
Ah.
Goormuu ku furay? Mase weli waa ku qabaa?
Sheekh Dirir baa iga fasaxay.
Adaa iska fasaqay?
Maya, shareecadan tegay, waxaan ku idhi ninka noocaasaan isqabnay, sidaas iigu sameeyey, jeelkaas iigu riday, ilmahan kusoo dhalay, waayii baan uga warramay, wax mehero ku hayaa ma jira buri, shareecada islaamkaa ku fasaxday, dil baabukaasi kugu beegsaday, warqad caddaynana uu soo siiyey, saasaan kaga soo baxay.
Sheekh Dirir muxuu ku xukumay ninkaas? Ma xukumay?
May, Ilaahay baa idin kala xaqaadi buu yidhi, laakiin ninkaasi hadduu jeel buu ku jiraa baan ku idhi. Wuxuu yidhi dil buu kugu beegsaday, Ilaahay xaggiisaad ka noolaatay, wax mehero sharciya ku haya ma jirto.
Wacalaykum assalaam. Qofkan calaykum salaam iisoo qoro Ingiriiska jooga. Haye, ninka waa kala tagteen marka. Okay, eheladiisii iyo reerkii ninkaas uu ka dhashay dhibaatadaas kuu geystay xiriir ma la samaysay?
Weligoodii lamay soo xidhiidhin.
Walaalihiisa nimankan ganacsadaha oo Dubay joogo shiiqaasha ma la xiriirtay?
Maayi, lambaradooda ma hayo, meelaan kala xidhiidhana ma hayo. Saddex nin baa jooga, saddex midiintii badan weliguu ku maqnaa, labana waxaan isku aragnay Xamar. Kadib intaa ka dambaysaan ka imid buy ayay tegeen, iyaguna dibay tegeen. Laba nidhaa iyo mid Nuur laydhaa, labadaasaanu isku baranay Xamar, oo haddii hadda aragno ama live soo wada kullay garanayo.
Sawir waxaa u saaraya sawirada kala bedelo WhatsAppta. Inaa lillahi wa inaa
Kuwa baa igu kala qoran aniga, Raxma.
Ninkan qalloocooga nin aan soo wado. Ha, sawirkii arooskaa la ii soo diray sanadkee waa sawirkaas
Sheekada ekaatay naga daa, aniga hadda waxbaa na gelisay.
Sawirkaas sanadkee waa?
Sheekada laga wadaa tan laga wadaa.
Ku soo gaaray miya?
Sawir waalan baa isoo gaaray.
Adi laguma talagelin, iska sheegaba waxaan.
Asalna iyadana ruuxa saanta war gabadha hataa Sheekadeeda laga hadlaa, wixii hore kaaga dhegan tahay, kii hore korontada ku dhegta, korontada asal waxay ku dhegta kii hore, sheekadii hore haddaa laga hadlayaa gabarta meesha saaran.
Alla ba'ay.
Kale daawanaya mobile kale ku daawanaya.
Wallahi anigu gabadhan waxaan dareemaa qofka moor markii aan loo aarin, laakiinse ninkii Ilaah baa ka aarin.
Ninka
Arki jiru egye.
Yaa.
Waadi waayo miya?
Ninkan miya?
Farxiye fiska odaygeeda yar dambe u egyaa abiismiya.
Waryaa, waryaa, ka fogow. Faska ka fogo.
Oo inaadale waaye.
Ukaadiya si wejigiisa haaf uu noqday marka
Ma kuu soo yareeyaa si kuu soo
Ii soo yaray, ii soo yaray. Inaa lillahi wa inaa
Gabadha qurux, laakiin walaa waa qurux badnayd, maasha Allah.
Quruxdeen qalad laga gelin.
Maya de, gabadha waa qurux badneed, been ma
Gabadha maa, gabadha qurux badan tahay, maasha Allah. Ilaa hadday qurux badan tahay gabadhan, maasha Allah, laakiin
Alla Katrina, waa runtaada, tii hore u malaynaya.
Laakiin musmaarkan yaa
Ninka hadda horta ilmaha aabiis waaye, waxba kama sheegi karno, laakiin ninka
ii kaadi, ii kaadi, dhulkaa ka taagana, ii kaadi. Ninkaan qalloocan ninki miya?
Waa isaga.
Dad baa waxay leeyihiin Farax Murtiili wuu egyaa, beentood maaha.
Islaxo af Hindiga wax ku fahantaa kataara miya kataara?
Gabadha hadeeray joogtay.
Kitaara, kitaara, kitaara.
Qof wey ay
Horta yaa xasuusta filmaanta Hindiga? Yaa fiirsada Kitaara nin la dhihi jiray? Yaa xasuusta Kitaara?
Oo maxaa qawdhan loogu wici jiray?
Qawdhan Kitaara waa asaga, wayno Kitaara la dhahaa.
Dhihi jiray u egyahay. Mid maxaa sataa oo isqaloocin jiray
Kitaara la dhahaa dee, Kitaara qawdhan.
Haa, oo qawdhanka mid qawdhan iska dhigan uu turjumi jiray.
Waqooyiga iska dhiga, haa, soo maaha?
Kaas.
Marka gabadha maadaama ay qaawan tahay, gabadha ka soo jara.
Caadi waay, qaabanaasho maahana, aroos aroosaan waa caadi, waa caadi iga qaaban.
Alla ay waa isxda, ana sheekadii hore u malaynaya, waaba sheekada hadda.
Loof saar, loof meesha garabkeeda loof saar.
Waxaa kuu sheegayaa ku celin celin laa maskaxdaada meel wareeg kaasoo fujin waay. Sheekada hadda socoto waayaan kuleeyahay, hadda sheekadii hore le ku dhigay.
Kitaara kaligiisaan keenaya, suga marka.
Keligiis ka daa, keligiis ka daa. Sheekada sida xaraaradeeda loo ogaado waaye, keligiis ka daa. No, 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 keligiis ka daa.
Maslaxo, gabadha ma qaawan, waa aroos waaye.
Soo isaga ma ka dambe kuu soo saaray waa gaabanaya, la isla saar kor isla aad.
Haye.
Iyada qofka ka dacwoonaysa in la arko. Kan miyaa kii aan kuu soo saaray?
May, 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 hadda soo bedelaya.
Maya. Kii horaa weli ku haysaa.
Niyo ani mukulaalaha nafta iga siiyo. Mukulaalaha maanta qaati billah ka taagana. Way dagaalayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kan
Ugu dambeeya aan ku soo gaabiyey. Gaabiskan ku noqon haddii oo weli, laakiin inaan soo gaabiyaan jecel.
Ha.
Kanaan kuu soo gaabiyo, kaas aada loogu jeedaa.
Okay. Ka soo bax muudka baayo.
Soo wacay gabadhii.
Arkeen bay soo waceen ciddii ayaga ahaa.
Half million gaarsiiya qolka, 1000 baa ka dhimanay, bobsiya.
Waaba gaareenba maliinka ku xira, half malyan waaba gaarteen.
Bilaabsada marka.
Madaxaaga u jeednaa, abooy.
Hooy, madaxa dheer.
Madaxiga maana waa
Macawis.
Macawista.
Macawista guduudan ma qarsatido.
Macawista guduudan caan waaye.
Gaduud iyo madow.
Maslaxa, horta islaamahan anaa ka maskax fiican, ma ogtahay, oo ka indhahayga nuurkooda, maasha Allah tabaarak.
Allah kuu ziyaadi, Allah kuu ziyaadi.
20 jir.
Bay waxay dhahday lee sii
Inaan jilib inaan tusaa ay haysa.
Haa, hibaaqay waxaa taa 20 jir birka adag.
Jilibka inaan tusaa ay haysa. Abayo, soo dhawow. Koolka ma kaa soo dhamaaday?
Macawistan gaduudan naga qari, naga qari.
Okay, baafinaan saaraynaa ninkan marka ugu horeyso. Ninkaas aad u jeedaan waa ninkii maanta o dhan laga sheekeynayey ee gabadha masaakiinadda ah. Ninkaas margiga dherer leh waa ninka gabadha shaqoolka geliyey. Reer bay ka doontay, waa la soo siiyey, wuu guursaday. Halaha dhibaato iyo murug iyo ilin idinka dhammaatay oohin ninka geystay kiiska ninkaas waaye. Gabadhaas quruxda badan buu guursaday, wuxuu ku sheegay Arsenal, asagoo raba inuu ciidanka Etoobiya uu kasoo baxsaday inuu dib ugu laabto. Xaamilay u ahayd, uur bay u lahayd, 9 bilood xabsigaasi ku dhammaysatay. Marka ay foolanaysay, waad xasuusataan, silsilad ayadoo lugta ugu xiran tahay bay isbitaalka fool ay ku jirtay. Waa laga soo gudbay. Hadda gabadhii ay xabsiga ku dhashay ayadoo 8 jir ah ayay guriga joogtaa. Gabadhii hadda ma kula joogtaa?
Aniga sawirka usoo diray Raxma.
Gabadha sawirkeeda iska daaya, gabadhii hadda ma kula joogtaa hadda now?
Waa u dira, laakiin in la soo saaro maaha.
Si live ah gabadha ma soo saaraya, si live ah gabadha hal mar ha iska leexin, is ag istaaga, isku dhawaada, garabkaaga soo istaaji gabadha. Gabadha yarna tus. Gabadha xabsiga lagu dhalay baan rabnaa in aragno. Dushaada ha soo istaagto, wejiga bisanaan ka aragnaa rabnaa. Geeskeyga soo istaag ku dhahoyo.
Imana tahay. Anfacay.
Anfac, anfac baa la yidhahdaa, anfac.
Kaale wey.
Yuu yahay ninku? Ninku waa shiiqaal, gabadhan waa Isaaq.
Sheeqaashiisa ma la hubiye ama Mubaarak baalki?
Ah, ku xishto.
Mubaarak walaal.
Shiiqaasha wadaha u furin, shiiqaal waa ku jiraan maanta. Ayaan Diyor ma joogto miyaa qolka? Ayaan Diyor markii kiis shiiqaal la qaadayo lama arkee, maxaa dhacay?
GB ku joogta ayaana GB ka soo baxay.
Wallahi kolay ka daawanaysaa, waa hubaa. Maxaa maanta kale hurdada waa seegtay. Ukaadi, intaa ka wacaya, ukaadi.
Iyada hortee imaan laheeda ma joogto.
Ukaadi, ukaadi.
Wiilkiisa u gaara aqaane.
Qaaba uga dabageeya ma garanaya hataa hadda waco qaaba.
Amba waa ka dhuuman lahaa kan haddii adeerka halaa ka dhuuman lahaa.
Anaa u xirgaraynaa, anaa ruufyaanka ugu weyn TikTok.
Maxamed Abshir, thank you in adeer macaan.
Naagta keliya oo qosolka looga soo dacwooda ahay aan u sheergareey al ruufyaannimadayday fahmeen qosolkayga Maslax uga dacwo.
Waxayba dhaheenba qosolka waa hiile. Dad baa qosolka hiid ku gaara maa kugu qaadanaya.
Waa ka dacwoodeen, Maslax u tageen naagta laga qabso aday walaashaata waxay u qosleen hadda ayaga, laakiin qosol ma dhihi karaan mogta anaa qosolka cadeey. Maslaxa waa i fasaxay wuxuu yiri mataqaa wax badan iska qoqosol.
Bartay ka buko la beegso.
Ah, wax kale ha samayn, iska qoqosolaa lay dhaha, iyagana qosolkaa dhibaa. Katriina aa ku ceshto, haye cesho cesho waxay ceshto waa cesho, laakiin walaala yihiinaan u maleeya waa u egyihiin, laakiin ayaanaan u sheergaraynaa. Marka ayaan timaadaan saas dhahaa, kiiska meeshaas ha u riixdee. Ayaan waa saaxiibtay moogtaa, kiiska inaan ka riixaan rabaa.
Lama riixi karo.
Abaabala madaxu soo taagaya moogtaa, Maslaxa kula abaabala la soo qabto, sheeqaalo maqlay faftax u dhaha.
Gacana u diray, wuma soo qabsanaya, wuu jarayaa.
Ma abaabliga ogeyn maanta ma gambaday.
Qof kale hadduu ahaan shaashada wuxuu soo qori lahaa gabadha Walaa la yeele caawiya.
Asagaa soo tuura jiray. Soo geli jiray.
Ma ninkii hadalka badnaa oo hiilka badnaa.
Gabadha hataa waa cararay. Caawiya xitaa lagama hayo. Gabadha waxaa lagu sameeyey lagama hayo. Waa dhunta.
Hadduusan dhihin ii tuura, nasiib baan leenahay. Allah abaay ka qari gabadha baybideer.
Ka qaad marka ka awansa ma ujeedaa?
Haa, ka qaad. Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahay dhibaatadii aad soo martay Allah raxmaanka ha kugu bedelo. Ina maca alcusri yusra.
Hooyadeeda way
Haa, ina maca alcusri yusra. Dhibaato kasta raaxa ka dambeysa Allah kaaga dhigo. Tan labaad abaayo nimco anigu haa wallaahi Katrina, anigu gabadha waxaan sii xanaaqi lahaa, hiidka i gaari lahaa, emotion noqon lahaa, ninkii ii xagroonaya.
Adoo yaraa is dhashay laakiin kalarka asay ka raacdaan malayna.
Laakiin ninkiiba haddii lasii cadaabay, alxamdulilah. Walaalo, god walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheerayn.
Godkii sirta qoda ayuu ku dhacay.
Haa, absolutely. Sheekada waxay ku dhacday god walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheerayn.
Qodin haddaa
Asaa isku dheereeya, godkiina asaa ku dhacay. Marka adiga haa, ilaah baa kaaga aaray.
Ilaah uga aaray. Iyadana Ilaahay waa abaalkeeda uu siinayo, waa uga aaray.
Haa. Haa, absolutely. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaartay in aan, wallaahi aayaddaas markaa maqlo waa naxa. Waxaa la dhahay Ilaahay wuxuu ku dhaartay in aan qofka la dulmiyo. Ma aragtay gaal iyo muslim markii qof la dulmiyo, qof markay waayaan gacmahay kor u taagaan.
Maasha Allah.
Hadaa marka waa aragnay.
Codkan waa kaa xiran yahay.
Haa, wata anfac bis.
Asalaamu calaykum adeer abti.
Waan fiicannay.
May maqashaa?
Haa.
Ma fiicanta? Magaca abti?
Anfac.
Anfac, maasha Allah.
Haa, Ilaahay hooyadaa tii anfacda Allah kaa dhigo.
Hooyo midda anfacda Allah kaa dhigay abti.
Maxamed Axmed Bashiir.
Anfac.
Aabbaha magaciis?
Axmed.
Aabbaha Maxamed. Maxamed Axmed.
Maxamed.
Maxamed Axmed. Haye, weligaa ma aragta aabbaha?
Haa.
Waa kaa sawirkiisa.
Intee ku aragtay ya?
Waa kan sawirkiisii.
Maxay tiri?
Waa ka sawir.
Sawirkiisii.
Sawirkiisa waa kana.
Haa, ninka ma aabbahaaba?
Kaale hooy, la hadal, kaale la hadal. Ninkani waa ayagu jiifan.
Waa aabbahay.
Hooyadan aawe?
Waa ta.
Okay, adoo xaggee ku dhalatay?
Anida.
Haa.
Sheeka.
Jeelkaas magaciis ukaadi.
Ya.
Jeelkaas magaciis abti?
Jeelka maxaa la dhahaa magaciisa ku dhala?
Sheeg wuxuu waa baakii sheeka aabbahay idi xidhay.
Adig ma uu ku xiray mase hooyadaa buu xiray?
Hooyaday.
Cunug yar af Soomaali ma taqaan iska daa.
Jeel Ogaadeeni ma maqasho weligaa abti?
Haa.
Adna xaggaad ku jirta?
Xaggee ku jirta adigana?
Nolosha.
Haye abti, iska bax orta. Waa mahadsanta abti.
Iyo carruur.
Sheekada inay ogaata ma ahan, qalbigeeda dhaawacaysa.
Way ogaana. May, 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 anigu ma qabo wallahi in loo sheegaan qabaa. Wallahi ha ka qarinin, ha ka qarinin, ha ka qarinin, no.
Baaray adigu markaa weyn tahay wixii waa ka buskoon karta, laakiin ayaga ilaa iyo nolosha intay ka weynaanayaan.
Ayaga ogaadaan Fiican ilmaha marka u sheegtid maamada waxay u maleeyaan mataqaana inaa iyadu wax dulminayso.
Inay hadda ogaadaan.
Age baa loogu sheegaa, age baa loogu sheegaa oo dhaawacay gaarsiinaysaa maskixiin ayaga ugu.
Maya, wayba ogaanayaanba, ayagaa ogaanaya definitely, laakiin inay meel kale ka maqlaana ka fiican intay waalidka ka maqlaayaan, because waxay u malaynayaan inay dulminayso, ku dirayso. Markaas ay jeceyl u qaadayaan sii raadinayaan.
Haa, laakiin fiiri Katrina, Katrina fiiri, the way that ilmaha u receive garaynaya iyo adigu waa kala mid. Ayaga damage ay ku noqonaysaa.
Horta gabadha yar way farxad badan tahay. Ukaadiya, ukaadiya. Horta gabadha way farxad bay
Oynayaan, maxay la oynayaan?
Ma garanayo, waa caloosha, waa waxbay dareemayaan. Ooyinta ka daaya, qalbiga ku u duceeya, u duceeya.
Soo qoran.
Okay.
Maya, ooyinta ma fiicna, ka daaya lifeka ah iyo sorry iyo waxaas qoran oo.
In aad Iyo wuxuu yaxsoo qora.
Inanta dhamaynantii jeelka aad ku dhashay baa intiibaa maskaxda ka gashay, laakiin anu ma jeclin inaan taariikhdeeda madow aan dib u raaco mar walba, waan aad baan uga taxadiraa.
Absolutely, absolutely. Ka daa, xitaa ha u sheegin.
Habeenkii Inaadeer, habeenkii ay kugu xanuunka badneed noo sheeg.
Ma u fiicna.
Kii walba wuxuu odhanayaa maynantii dhibaatada qabtay baa ma jeela.
Jeela maa loo bixiyey jeela?
Dadka odhanaya waa jeelo, micnaa ma anfac ma inanta jeelka kusoo dhashay baa bay odhanayaan, intii bay maqashay.
Laa xawla walaa quwwata illa su'aal.
Waa maskaxda ka taabatay, waxaa ku ogaanaysaa waxay tiri meesha ugu xiray.
Haa, su'aal baan ku weydiinayaa bayo. Inta aad ku jirta jeelkaas, habeenkii kugu xanuunka iyo cabsida badneed ma noo sheegi kartaa?
Habeenkii igu cabsida badnayd waxay ahayd iyadoo
Kaamiradaas ka leexisay.
Inta la qaado, inta saqdhaxaaniyo gabadh gabooyaana la saaray, qolna lagu sii waday korontooyin dadka lagu dhajiyo oo dayuurado yaryar Gawaadho yaryar inta lagu dhex fadhiisiiyo karanto ah ayaa badhan la taabanaya, samadu dadka ku geynaya oo laydhkaa ku dhegaya.
Ma lagugu dhejiyaa baayo?
Ay markaan sidaa kadinka uga galnay ee sii nabaadina xidha, laydhkii baa tegey, laydhkii Itoobiya.
Alxamdulilah.
Inagoo saa u gariirayna oo biyana lagu shubay ayaa yidhi naga celiya waxaa qumayooyinka.
Korontadii maa baxday markii laydinka ku dhejirayba korontada?
Haa, gabadhiina bakoorad baa lala dhacay, anigana waxaa la yidhi iska daaya ha dhashay.
Gabadhaas ma is leedahay xaamilada aad tahay mar inaad ku badbaadda, ma is leedahay?
Ilaa xad, ilaa xad. Awlaadayda wataan ugu jecelahayba, waayo caqabo badan, xaalado badan oon geli lahaaba Ilaahay iyada igu cawilay.
Waa amar Ilaahay. Okay, wax kaala sheekaystay weli arrinkan ma jiraa oo ku saabsan ehelka oo dhibaatada intaas la eg ee lagu geystay aad rabto inaad ka hadasho oo intaasna aadan uga soo hadlin? Sababteeda runtaa ummadda u sheeg marka.
Qofta hadda igu kaliftay inaan imaado, horta arrinkan 9 sanaan qarinayay, taariikhdayda madow bay ka mid ahayd, falaas liitikaan geliyey, ugumaan talagelin inaan ilmaadan la wareego. Marka aan xasuusto anigaaba xaalado kala galay iyo mashquul kale haba ahaatee, waxa igu kalifay waa anfac. Anfac baa igu kaliftay. Sawirkaa quraata een bartaa dhigay bay 8 sano masaarifaysataa, oy daawataa, oy qof walba tustaa, oy aniga shaashadda ii soo saartaa moobeelka, oy waxaan ku yidhi sidaa u wadataa. Kadib intay inantayda yari ay cidlo in ka badan aabalaan iyo micna ehelaan way kusoo kortay, inay inantooda inay wixii aniga kaasi igu sameeyey Ilaahay baa noo kala xaqaadaya tacadigaas, inay hadda inantaydu eheliyadeedii heshay, adeeradeed heshay, eyeydeed heshay, dadkoodii hesho ayaa igu kaliftay inaan bartaa imaado.
Okay, reerka degan Kaxda Shiiqaal ee ninkaas ka dhashay oo hooyadii ay ka mid tahay, sida la sheegay way nooshaha layidhi, walaaladiisna ay ka mid yihiin, cid walba oo Kaxda Shiiqaal degan sawirkaas qaata, reerkaasaan u baahannahay. Wax kale lagama rabo, dacwo looma haysto sida gabadhaba ay sheegtay. Waxaa la rabaa oo keliya Shiiqaaley gabadhaas yar aabbaheed ayadoo caloosha ku jira xabsiga hooyadeed geeyey ee intaasoo rafaaday, intaasoo dhibaata aad maqlayseen soo marsiiyey, la kala gobsanay. Gabadha waxay leedahay, gabadha maanta anigu haddaan dhinto sawirkaas keliyay haysataa, aabbaheed meel ha loogu sheego. Aabbahaas aan la raadina. Marka aabbaha si lagu helo waa inaad Shiiqaasha degan Kaxda Shiiqaal sawirkaas aad ku baafisaan ood raadisaan. Kow, waxaa kuu soo haray cid walba oo taqaano luuqa hagala soo xiriirto, haddii ay inta joogtana babliga ha soo qabsato, ninkaas meel ha noogu sheegto. Hal su'aalaan kuu qabaa gabaray, waxaad sheegtay inuu Dhagax Buur joogo, yaa fariintiisa kuu soo gudbiya, sideese ku ogaatay?
Hal mar baan ogaaday. Halka mar nin aan sheekhaasha oo ilmaadeer yihiin oo isku xigaanba Wajaale joogay ayaa mar ii sheegay oo igu yidhi ninkii oo suufiya ood moodo inuu waashay baa halkan maraayay, Dhagax Buur baan u socday.
Ma caafimaadaya ninkaas? Ma caafimaadayo?
Danihiisa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi namadoodii dibay joogay ayaa nimcooy damcay mar walba igu dhahda gabadhii xaggeenu ka doonaa. Ninkaasina xaasid buu ahaa, lambarkaygaan u qoray. Waxaan ku idhi in adeeradii kula soo xidhaan, WhatsAppkayga soo sii, inantooda hala xidhiidhaan. Ninkiina dib umaan arag anna
U kaadi marka, u kaadi, meelay ka fududaan ku haya. Taqaanaa?
Wiilasha?
Haa.
Haa.
Noo sheeg.
Inanka weyn waxaa la idhahdaa Xabiib Axmed Bashiir.
Xabiib Axmed Bashiir oo Shiiqaal ah yuu ka yahay?
Kuna magac dheer ilma Axmed Haadi baa la dhahaa, in Axmed Haadi baa la dhahaa.
Ilma Axmed Haadi yaa yaqaano? Reer Axmed Haadi oo Shiiqaal ah, Shiiqaaliyay ka yihiin?
Duba oo reer Diini Xaajiya oo reer Kuula.
Reer Qudub waaye, waa reer Diini Xaaji ah qofkii yaqaan.
Reer Kuula.
Oo reer Kuula. Haa, anaa aqaan qofaa mii soo qoray. Okay, ayaan simana hal mar dejinayaa ii kada, ayaan kusoo ceshanaya baayo, raali noqo, anaa markale kusoo saaray. Qofkaas mi soo qoray aan soo qabsado. Haddaadan aqoonin been ha sheegin. Hal follow waa haysataa.
Been yaa la sheegin, qofkii yaqaano runtaa sheego qofka.
Ee maamada faamiligii iyo hooyadiis.
Soo qabo walaal, waadiga dhahay sidee ma cidda ma garanaysaa?
Fiiri Maslaxa, gabadha waxaa weydiisaa ee maamadii iyo hooyadiis ay Xamar reerka ay ugu tagtay, ayaguna kuwaas warmay ka haysaa?
Hooyada magaceeda noo sheeg, warka ma haysee. Hooyada magaceeda noo sheeg, taas waa weydiiy, taa weydiiy. Magaca hooyada noo sheeg, hooyadood.
Khadra Cabdi baa la dhahdaa, Khadra Dheer baa la dhahdaa.
Yay tahay?
Islaan Ogaadeen Cabdillah oo maalin guura weeyaan.
Hooyada Qadra Cabdi baa la yidhahdaa, waa Ogaadeen maalin guura.
Naanisteeda waaye muhiimadda cidda naanisteeda. Inta Qabee magaceeda.
War haydaa.
Maxaa tira baa?
Soo qabta Miss Sucaado, ma garanaysaa hadda? Ma hadda booskan waxaa loo baneeyay qof dhahay anaa aqaan, qofkii yaqaano.
Anaa aqaanay tiri.
Magaca naanista ugu celi Maslax.
Waa soo saaray ikaadiye.
Cunugtii.
Asalaamu calaykum. Naa ka soo bax muudkaa noo geline, waqtigaa naga dhumine.
See tahay Maslax?
Hayo, ma taqaanaa reerkaa, ma taqaanaa?
Maya, ani waa Sucaadahe, maxamiiloodi walaalo.
Igal, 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 booskan qofaa u banaysta. Aniga ilow iyo xasuusba ma lihi aniga. Dadkaasaa ku xasuusanaya, aniga kuma xasuusan karo. Ducada waa tii walaali.
Gabadha yareed Maamo Jawaahir kiiskeeda noo.
Ha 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 ha, isuga baay.
Ducaada WhatsApptaada waa qaata, qoraalkaaga waa arkay, anaa marku soo wici doono insha Allah. Wiilkii dad iyo waxba iskuma helin, waxba ma raadin ani.
Hawshii aan ka rabnaa, hawshii aan ka rabnaa.
Haye, qofkan oo soo qabanaya reer yaqaano.
Soo qabanaa Maslax iyo adiga.
Kiiskaana ku xigtaa Sucaada, joog. Waxaan kaa rabnaa wixii aad qabsatay, wax ma qabatay? Haddaa wax qabato kiiskii hawshii aan kuu dirna aad soo qabatay, yes. Waqtigaan ugu yaray. Haye, salaamu calaykum.
Maya Dhawaan ba waceynaa.
Salaamu calaykum. Haye walaal, maxaa ka ogtahay kiiska? Maxaa usoo qabsatay?
Ee habar, meesha iskaga dir, maxaa kaa khaldan?
Na adigu deg basradii hay. Inta la iska soo orday, rafaadka haysta iyo dhibaatada ay ka sheekeynaysa iyo nafiska ay joogto iyo raxmadda loo sameynayo umaadan qabanine. Xamar yar meesha isaga tag, maxaa ka qabiil iyo waxbaa la difaacaya fiirday.
Waa qof jiran.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Markaasay jam kaa soo dhigaya.
U sheeg, u sheeg, ku tuf ayada laftirkeeda ku tuf.
Ee looma baahna imika jam. Anigu inanteeda xuquuqdeedii baan diidaya, aabaheed baan doonaya, reerkoodaan rabaa, eheliyadeeda xidhaya.
Hooyo fiican wallah.
Ila meereysa imika xilligan iska soo qabqabsanaya taa yaraysta dhammaantiin.
Nimcay, fariidad baa tahay. Meeqo hooyaa noo timaaday, meeqo caruur baa noo yimaaday dhahaya hooyadii way dhimatay, waalidkii meelaan ka raadin mal. Adigu waxaad ka fikiraysaa gabadhaada futurekeeda, laan dheeraa tahay, Ilaahana wuu kuu sahlaya. Absolutely abaya, sax.
Aan noolahay, waxaan intaad nooshahay adeeradeed iyo eheliyadeedii aabaheed ama ha dhinto ama ha
Nimcoy, wax fiicanaa qabanaysaa, keep going. Wax kastoo dhaco, dhibaato kastoo dhacdo, ilmaha waa u jeedaa, ilmaha wax ay shuqul ku leeyihiin male. Labada qof la isku geysatay maahane, ilmaha markasta geesay ka yihiin. Hadda gabadha yartaa waa u jeedaa, wax kastoo dhacay aabihii sawirka iyadoon aragba iska rabtaa. Cunuguna weligiisaas waaye, waalidka markaas ka maqan buu raadiyaa, haddaama hooyada tahay ama aabaha yahay, ma fahanti?
Habeen iyo maalin.
Marka wax fiicanaa samaynaysaa, keep going. Hooyo fiicanaa tahay, cuqdad iyo wixii dhacay aan u qaadan. Naaga waxaa jira ilmihi aabihii oo rabo garab taagan xitana aan kula biishale xitaa ka gooyo oo cuqdad iyo balaayo ku beero, hadhowna ayadii caasi ku noqdaanay kusoo jeestaan. Ma fahanti?
Ilaahay baan ka magan.
Marka cunug weligiis inuu banaanka asaga wax ka ogaadaa fiican, maskaxda wax looma geliyo, waa xumaato looma sheego.
Baa toogta.
Absolutely.
Rag baa ku dila. Ilaahay baan ku shukriya, alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaasina Ilaahay baa ii qoray, qadar dhacayna way ahayd. Isagaana haddana afkiisa ka qirtay inuu i dulmay, wax uuma qababa, Ilaahay baan isagana ku daayey.
In adeer, horta waxaad u qabtaayo caloosha Rabbi baa horta og. Annagay aad nooga sheekaysay xanuunkaas aa horta ninkaas sawirkiisa iyo wejigiisa colaad u qaaday. Aniga hadda kula hadlay colaadaan u qaaday. Waana bini'aadanimada saxda lagu sheego, qofka dhibaatada geysta cid jeclaanaysato ma jirto. Waa xasad Alle iyo nabi ka furtay, aanan iimaan lahayn oo aanan diin lahayn. Waxaan hadda maqlayaa inaad tiri dhagax buur buu dhagaxyada ka guraa, waa ninka xoogaa waa way ku furan tahay layidhi. Sidee macnaha furnaanshadaas? Bal ummadda u sheeg, ma waashay, ma waxbaa qaldamay? Noo sheeg balabaayo.
Nin baa igu yidhi ay ilmaadeer yihiin, isagoo aad moodo inuu dhaqaaqay buuri oo suufiya ayuu halkan igu soo maro, dhagax buur u socda buuri.
Oo xaaladdu ay ka bedelan tahay sidaan.
Aa, oo suufiya oon mobile sidan, xitaa lambar uu sitay maad ka reebtay baan ku ihi, maad ii qortid.
Macaa lambar muu sidan buuri, suufi buu ahaa buuri.
Markiisii horeba saan hadduu ahaa, markuu uu musalafa soo ekaato. Gabadha yar naga fogey, meega u qaadanaya, gabadha yar naga fogey. Markiisii hore inaadeer, markiisii hore waa cabsi cabsi ahaaye, kanoo ku furanto waaba bahal caadi ya.
Dee markii Weelka ay leefka kaga jirtay ka daawanaysaa, waxay tiri: "Hooyo, ma aabbahay baad ayaad soo qabanaysaa?" bay tiri. Saa kuri: "May, aabbahaa baa laguu keenayaa." Say faraxday.
Waa lagu raadinayaa ku tiri.
Aabbahaa baa lagu doonaya, uu kuu imanayaa baa ku yes yes bay tiro, dibadda u carar.
Marka insha Allahu tacaala, marka aan ka wada shaqayno kaftanka iyo aan xagga iska dhigno, aan is ceshana iyo ceshta dee hal qof ay ceshtay joog maslaxayo ogolahay. Waxaan rabaa Ilaahay dartiisa aan gabadhan garab u siino. Garabka aan siinaynana wax kale ma ahan, sida ay noo sheegtay. Waxaan u malaynayaa Sucaad inaad tiri: "Anigu caawinaad ma rabo, wax kale ma rabo, xoogayga igu filan, waan caafimaad qabaa." Problem wax problem oo kale aa qabta maa jirto oo noo sheeganayso, Sucaaday, oo aan kaa caawinayno
Alxamdulilah calaa
yaa bayo?
Walaalo, qofka hadduuna bukin, awlaaduna ka bukin, wax Ilaahay lagu shukriyo. Qawtal daruurigana Ilaahay baa qoray, xagga Ilaahay bay ka qoran tahay. Maqaaxi yar baan shitaa oon carruurta ugu xamaashaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Way kugu
Inantayda curadna.
Xoogaa dhiig joojina iska leedahay gabadhan wallahi. Marka loo intaas
Okay, bal fiiriya, fiiriya, maanta waxbaan idin barayaa, waxbaan idin barayaa. Fiiriya, waxay tiri: "Ilaah baa risaaqada bixiya, xoogaa yaroo qoto daruuri meelaan ka yani Ilaah risaqa rabbiyaa bixiya," tiri. "Maqaaxi yar baa ii furan." Maqaaxida kuu furan maxaa ku iibisaa bay noo sheeg?
Shaahaan ku iibiyaa, walaalo.
Jeehlaa tahay soo maahan? Wax aad tabayso maanta haddaad istiraad alla haddaad hesho, waxbaa iska kaa bedelaya ma jiraan? Farta noogu fiiq.
Horta adduun hawlagama dhamaato, laakiin kolba halkaad marayso inaad Ilaahay ku shukrido. Markaad heer taagantayna heerka ka hooseeya la eegaa. Anigu horta halkaan ku suganahay, inkastoo dad badan oo iga liitaa jira, alxamdulilah.
Okay, haddii aan maanta kuu garanno inaan dhiig joojin kuu samayno, ma naga aqbalaysaa?
In adeertaasi waa sharaf iyo karaamo xaggiina ah, korkiinana ha ahaato.
Wabillahi tawfiiq, Allahu akbar.
Alxamdulilah.
Hadalka meesha gam ku sii. Marka gabadhaas waxba nama weydiisan, waxba nagama codsan. Dhibaatada ay soo martay ee nooga sheekaysay waad maqlayseen. Annagaa gobannimo samaynayna. Marka annaga aa gobannimo samaynayno. Hibaaq, shaqadaada qabsan, let's go, ku bilow, soo dhiga Lambarkii soo dhig.
Haye.
Waxaan u baahanahay lacag, xataa lambar uma qabanayo, lambar uma qabanayo. Iyo 42 waaye saacaddu had soo maahan? Saacaddu ilaa ay ka buuxsamayso. Bal maanta gobonnimada waxa ay tahay aan barto. Marka qofka ugu horeeya, qofka ugu horeeya, lambarka soo dhig, lambarkaas sheergareeya. Marka kulligiin sheergareeya lambarkaas. Gabadhii qisada aragteen ka sheekaysay, intaa aragteen soo martay, dhibtaa aragteen soo martay, hooyadii intaas ayadoo xaamilo ah silsilada lugta looga xiray. Bal maanta ayadoon waxbana weydiisanin si gobonnimo leh muu garab istaagi karnaa? Shaah bay maqaayad ku iibisaa soo maahan? Haa, maqaaxidaan u sharaxno, aan u buuxino, maqaaxida aan u buuxino. Weliba reerkeedu inta meesha soo kara naa, maxaa kaa qaldan, habar yaro ka deg meesha, haa, qacan ka yarsiino. Let's go marka.
Gabadha Nimca ugu qoran oo dhehaysa anaa cidda aqaana, soo qabsano.
Ii soo qaba Nimco. Haye, let's go.
Ah, soo qabso, wax soo tuuro soo gal.
Let's go. Anaa iska bilaabaya, anaa iska bilaabayo, anaa iska bilaabayo. $20 ugu horeyso anoo maslaxa lambarkaygan kusoo shubaya, bangigan kasoo saaraya.
Cunada adduunka way hadda. Ina mari, ina mari. Horaada haddaan ku dhalay, ma haddaan ku dafray. Dee mee maan odhan ka
Bal fiir, waa la dagaalaya gabar. Ha oran aniga ma oran bay leedahay. Maxaa maqlaysaan? Haye, ku socda, u hiliya.
Maxay ka rabaan?
Iska daa, annaga aan kala wareejino. Haye, yaa ku darsanaya 20 kugu horreeya? Anaa iska bilaabay. Yaa igu soo daysanayo oo isoo garab istaagaya maanta anigoo dhahaya Ah, bisigana noo qabtay insha Allahu tacaala.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Gabadhan maaha, qofkii maaha, qofkan yaa waay? Gabadhi miya? Haa, kasoo tag, layrkay imaatay.
Haye, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Let's go.
Ay meesha ku dheer balaayadan ku daba socoto.
Let's go. Let's go, let's go. Yaa kusoo diraya?
Ma daawanaysaa?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. $50 iisoo dhacday. Jaamac, thank you. $50 Jaamac, Jaamac $50, Maslax $20, $70 haystaa. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ku socda, ku socda, ismuujiya, ismuujiya. Jaamaco weliba laba jeeraa iisoo dirtay. Aan taariikhda wada fiiriya, saacadda iyo 44. Ha, hal mar waaye, hal lacag waaye. $50 Jaamaca iisoo diray, waa 500 oo koron oo lacagta Swedishka uu soo diray. Yaa ku darsanaya? Maslax 20 oo ku daray, $70. Yaa ku darsanaya marka? Yaa ku darsanaya? EVC-ga halka, labada, shanta, 10-ka kusoo dira. Halka, shanta, labada kusoo dira. 86 ay maraysaa. Kuwada lambarka, lambarka yaa la joojin, lambarka yaa la joojinin. Si saxan aanu garab istaagna gabadha, insha Allahu tacaala. Soo dira, soo dira, soo dira. Calafaa la cunaa. Gabadhaas xabsiga intaas kusoo dhammaysatay, soo dhibaatootay, aanan cidna wax weydiisan, meel soo korin. Gabadha 8da sano jirta oo aabala-aanta ku korisanaysa, dhibaataysan, waxba haysan, aan caawinno, aan garab istaagno, annaga aan u garanno, annaga aan u garanno. $10 baa qof ii soo diray. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo qofkaas. Lambarkiisa waxaa u dambayso 99, 58 99. Jazaaka Allah, waxaad bixisay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Jazaaka Allah. $80 haysanaa, seen idin dhahay, $80 haysanaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Aan ku soconno. Gobonimada laydin sheega waa intaas. Aan ku soconno. 20 anaa dhiibay, 10 qof kala soo diray, $50na waa jaamaca aa ku sadaqaystay gabadha walaashiisa. Haye, yaa kale? Yaa 100-ka noo buuxinaya? Yaa 100-ka noo buuxinaya oo dhahaya anigaa buuxinaya? Haye, $2 waxaa soo diray lambar u dambaysa 94. Jazaak Allah. $2 lambarka 94 dambaysa. Haye, jazaak Allah, waa mahadsantahay, thank you. Haye, meesha ka soo bixisa bedel qaba Allah kuu guliyo. Sadaqada waday geeri furata Allah kaaga dhigo. Waalidkaagu dhinta Allah sabab Allah uga dhigo. Haye, seelo qofka dhahaya iisoo qabto. Qofkaan seelo dhahaya, qofkaan seelaha dhahaya iisoo qabto. Seelaha dhahaya, Faarax.
Qofkaas Anaa koo diraya, kaale soo dir.
Faarax. Soo qabso Faarax, Saalax, Faarax soo qabso. Farax, ha, Farax gabar waaye, gabar waaye malaynaa. Farax seel anaa ku siinaya Farax.
Maana waa Faarax. Faarax iyo Farax horta lama kala yaqaan.
Lama kala yaqaan, isku mid dee, Farax iyo Farax.
Maya, Faarax laba laba ah weeyno, Farax waa hal ah.
Faarax iyo Farax waa laga soo gaabinaya.
Faarax waaye, laakiin kan hadda waa
In adeer soo qabso, khayr Allah ku siiye. Faaraxow, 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 soo qabso ama luuqa ugal ee falow dheh Katrina.
Qof kalena waa u diray oo isna seelo yiri kii soo horqabsadaa keena.
Hadduu soo qabsanan qofka Qof iska dheela inuu yahay laga yaabo, because ma soo qabsanayo, waa loo diray. Soo qabso ama busy aan ahay ee luuqa iisoo dhiga, soo qor haddaad soo qorto dhigayaa.
Haye, aan ku soconno, aan ku soconno. Ilaahay dartiisa aan garab istaagna gabadhaas.
Soo qoray.
Ilaahay garabkiisu istaagna.
Ya.
Ilaahay dartiisa aan garab istaagna gabadha miskiinta walaasheena ee intaasoo dhibaataa soo martay. Wallahi way naga mudan tahay.
50.
Gobol.
Kii maa ku dirtay? Waa sababtanayso 50 already seelaha lagu diray, waxaa ku diray TikTok.
Waa sheeko xanuun badan gabadha shaashada.
TikTok ii rasiidka ii soo dir inaadeer.
Dalmar Cali Xirsi, thank you walaal macaan.
Leeyahay.
Kii almustaqiina ku dirta maahano waxaa samaysaa abaaba soo qabo.
$2 Qof kala soo diray. Abaaba jooga.
Gabadha adeeruu yahay, soo qabo.
Abaaba soo qabsee. No, maxaa abaaba caadi iska dhig adi.
Waa soo diray, waa u qabta, waa u diray, waa gaadhay
Waa idin salaamay.
Abaab maxaa abaaba dhumshada maxaa?
Ya.
Intee aada maanta kiisa hayni, intee aada?
Maslax, may maqlaysaa?
Iskala wareejin kiis culus waa kiiskaan.
Ama mustaqiina lagu diray, wac magaciisa no.
Facebook. Haye, 50 ma la ii diray?
Aa.
Haye.
TikTok dee.
Haye, TikTokow, Ilaah khayr ku sii oo baalka kuu badi oo ku barakay. TikTok luuqan kaala soo hadlaya, luuqan kaala soo hadlay. Jazaak Allah, wax barakaysan Allah ku siiyo. Wallaahi sidaad masaakiinta u caawinaysa Allah kuu caawiyo, maalka Allah kuu barakeeyo, awlaadda, nafta, nolosha, meel walba aad ka bogto Allah kaa baahi tiro. Aa ku soconna insha Allahu tacaala. Haye, yaa ku darsanaya?
Soo qabso adna. Seelee rabtaa ina Cabdi miyaa seexatay?
Kaala.
Mise seelahaas kaa lagu diray?
Seela kala diyaar ka seelaha kala Seelahaas kala diyaar noo ah, seelahaas kala diyaar noo ah.
Magaca saaran. Okay.
Kiyaa lagu diraa maqsuud ah.
Al
Seelee rabtaa u qor.
Lambar 77 u dambeyso, 777.
Seela ma rabtaa?
Jazaak Allah, waa ujeedaa, thank you, ku socda.
Gabadhan maseelay rabtaa?
Haa, seelaha.
Abaayo, xaggee joogta? Maraykana?
Haa.
Okay, gabadhan maxaa la dhahaa? Katarina Flows dhaha, ayadaa luuqa kuusu dirayso. Lacagta aa ku dirtana sawirkeeda abaa inoogu dir. Ilaahay khayr ku siiyo.
Sawirkeeda ii soo dir.
Haye dheh.
Haddaad TikTok sida loogu diro aad taqaantid, haddaad aqaanina WhatsApp baa ku siinaa, kusoo dir. Baaskiya.
Boqoradda.
Haa, waa ku follow gareey.
Sida loogu diro sawirada ma taqaanaa TikToka?
Haa.
Bes u dir abaayo, hadda u dir, adoo saara noo soo dir. Qofka wuu jiifaa, qof kaloo Soomaaliya jooga lacagta noo soo diraaye. Intaa naga caawi si aan hore lacagta uga siin adoo arkaya.
Maxaa Katarina ma ku qoran?
Ha, Katarina maya, seelaha Katarina kuma qorna.
Aniga waaye dee, gabadhan kula hadlaysa waa.
Follow garee, u qor abaayo lambarka seelaha u dir.
Waa ku aqbala, haddan kuu soo dhigaa isku marka.
Seelahay kusoo diraysaa, markaa ku dirtana sawirka qaad, yaa ha iloobin, screenshot ka qaad, ayada u dir. Misla garan intaas abaayo?
Haa.
Jazaak Allah, ilahay khayr badan ha ku siiyo. Xilli dambe ayadoo kuu taas daqa baxsanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryay waxa aad jecesha Allah ku siiyo, maalkaas aad bixisay 10 jibbaarkeed Allah ku siiyo, dembi dhaafna Allah ku siiyo, haddaa awlaad haysatan Allah ku barka, haddaadan haysan Allah ku siiyo, waalidkaaga oday nool yihiinna Ilaahay cimri dheer hasi, hadday dhinteenna Allah u naxariisto abaayo. Jazaak Allah, wax barakaysan. Haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Yaa la kala joojinin, yaa la kala joojinin lambarka, yaa la joojinin. Gabadhaas kiiskeeda waa dhegaysateen, kiis cajaa'ib loo ahaa. Kii hadda saas waxaan ku haysanaa, saas waxaan ku haysanaa.
Waayo meeshaan iigu soo
Seelahada sugaynaa, seelaha $100, maya, $50 lagu diray. Haa, 50 lagu diray seelaha, 50 waxaa iisoo diray ninka la yidhahdo baalkii. Haya, ku soconno, ha ku soconno. Allahu akbar, Allahu akbar. Cid walba yaa hala garab istaago, yaa laga harin meesha, meesha yaa laga harin, meesha yaa laga harin, meesha yaa laga harin. Cid walba lambarkaas u dambeyso 79-ka kusoo dira, lacagta loogu aruuriyo haddaan ugu shubaynaa akoonkeeda insha Allah biidni illaah. Shaah baan karsadaayay tiri gabadha intaasoo xabsi soo martay, ayadoo sariir saaran, lugta ka xirreed, koronto ayadoo lagu xirira, motoorka iska damay. Allah, adduunyo, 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 naclatullahi calayk.
Uurna way lahayd. Subxaan Allah.
Haddana xaamilo ahayd, haddana xabsigii ku dhex dhashay. Markay dhashay ayadoo umulah oo dhiig baxaysa, isla habeenkay dhashay, maalinkay dhashay habeenkeedin lagu soo celiyey xabsigii ayadoo dhiiggeedii socda. Maxay galabsatay ninkii qabay oo kaasaa ujeedaan ninkaas margiiga dheer saas yeela ka war.
Qoraal hoos iigu soo qora, waa nii soo diraya. Intii seela rabto oo dhan waxaan inta idin gudbinaa. Seelaan rabaa soo qor, luuqaagan dhag kusoo siinaya haddaa gabadhaas rabtiin inaa caawisaan. Haa, qofkii lambar caadiya ku diraayo bc FC ma ahayd kii kale waa
Dadka lambarkeeda raadinayo, cid lambarkeeda aan siinayna ma jirto. Nimca, may maqlaysaa? Hal qof oo bini aadana lambar aad leedahay ha u dirin. Hadda ma fahanto waxaan ka wado?
Raadayan wayba u jeedaan lambar hadday ku dirayaan.
Wanaag kuma soo wacayaan, wanaagna kuma wadaan. Dadka meeshaan ku jiro musiibadada ku jira, ma fahan, dad xunaa ka buuxa, iska ilaali marka. Ha, haddii luuqa laguu soo galno, qofnaha la sheekaysan. Ha.
Satiinaynaa rabin haddaa rabtaa inaa
Haddaa wax baxsanaysaan, halkaas kusoo dirsada. Adinkoo arkaya lacagtu diraya, weliba lacagta markaan u diro afkeeda ka weydiina, afkeeda ka sheegi doontaa. Dadka kama aqaano, la iima keenin oo Ilaahay soo og yahay, luuqa waxba iguma soo qorin. Dadka ummadda gestiga ku jirtoon soo qabanaya, Nimca, maysan aqaanaa abayo?
Wallahi iga tag. Weligay maanta soo
Kuu soo diray hal mar Faaraxan la hadlo. Faarax waa kuu soo diray. Marka aa wax dirtid screenshot ka soo qaad, luuqa ii soo dhig. Waa kuu soo diray, waa kuu soo
Si lacagta aad dirtay loo arko, qofkana looga qaado. Annaga Maraykan ma joogno. Haya, aan ku soconno insha Allahu tacaala, aan ku soconno Ilaahay dartiisa. Lambarkaas la sheergareen, lambarka waa kala goyseen, 24 qof oo maraya, lambarka waa kala goyseen. 1000 qof gaarsiiya, gabadhaas u istaaga, gabadhaas ugu istaaga insha Allahu tacaala. Lambarkaas 48 u dambayso, $3 waa ka haya. Jazaaka Allah. Aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Lambarka u dambaysa 56.5 aan ka haya. Jazaaka Allah. Haya, aan ku soconno insha Allahu tacaala. Sheerta lambarka laga joojinin, ku celceliska laga ku celceliska wuu isku xirmayaa. Wada wada, lambarka keliya ka dhiga. Ciddii wax ku darsanaysa gabadhaas maskiinta ee walaasheen ah aan garab istaagno. Annagoo dadka iskama dhegaysana keliya, ayadana ma weydiisanin oo wallaahi annagaa u garanay. Waa shahley Intaasoo dhibaato ay soo martay, maadaama ay shaah iibinayso, miis aan xoogaa yar ugu sharaxna keliyaan rabnaa, aan ka farxina gabadha maanta. Dhibtii ay soo martay ay ka sheekaysay, way ku nafistay, soo maahan? Nafiskana farxadaan u darna gabadhaas yar ay u joogta si ay biil fiican ugu hesho, insha Allah. Aan ku soconno, aan ku soconno, nama dawarsan.
Suldaan Xasan baa caawiyey baa qof soo qoraya.
Ciddii doonta ha caawiso, wax shuqul oo kulena ma jirto. Ha sil question, no answer.
Caawinaad nagama dalban anaga oo
Annaga macaawinaadna weydiisata, annaga namaysan weydiisan caawinaad ha.
Bay wadatay iyo maxaa ku irahda caawinaad.
Sheekadan ma mar hore ka sheekaysa? See lagu caawiyo?
Muhiim labo dadkaasi meelo kale ka fikirayaan, meelo kale.
Kula ekaadaan mogta.
Ha.
Kula ekaadaan.
Aan ku soconno, aan ku soconno. Gabadhaan anaga caawinaadeeda aan caawinayno waa la caawiyey. Haddii 50 qof wax siisa xataa ayadana ma weydiisan, annaga u garanay. Waa gobonimay ku tiri mogta. Kala fahma marka, kala fahma dadka la rabo inaan ogaano way ka duwan tahay tan annagaa u garanay.
Teeda kale Waxaan rabayba tiriba ma malaynaa qof
Wax ma rabay, wax ma rabay tiri. Ha, haya, aan ku soconno, annagaa u garanay.
qof Kale haa. Qof maybe sidan oo kale u garta iska haa, ana caadi waxaas.
Annagaa u garanay, waa iska caadi.
Yad baa la dhahaa anaga u garanay. Emotion aan la qaadnay.
Waa gobonimay ku tiri Markaan la hadal waa gobonimay ku tiri.
Absolutely.
Walaalayaalow, ma bobsiisaan? Khayr Allah idin siiye. Wallaahi billahi tallaahi, anaa idinka codsanayo, codsi waaye, bliis. Odagaa bilaabay meeshiina waa lagu kala yaacayay noqonin. Hadhow waxay leeyihiin waa dabuur, waa dabuur yaa la dhihi.
Bilowgaaga xuntahay.
Qof gacan ah maanta tan cashar bay noo tahay, Katrina, buugga ku qor.
Ani bal 50 igu qor.
Boosku ma gacan adso, boosku waa lagu wax badan buu bixiyaa.
Yah.
Marka waa soo socota, waa bilowmatayba.
Ina Cabdi maxay tiri bayo?
Bilaabay wax waaweyna bilowmay, kunta kontona bilowmay.
50 aan dhiibaane.
Ina Cabdi 50, TikTok 50, 100.
Sababta ku dara. Waa kaas ah.
50 kalena Jaamac 150.
Ah, xaaladda waa fiicanta ilaa hadda, wax fiicana u jeedaan.
Baqiil waaye, maslax baqbaq waaye, haa, basta macaroni waaye, maya maya, baradho waaye. Ha, ku socda, ku socda. Good job, good job, good job. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Hayaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale. Seelaha dadka lacagta ku dirayaan u baahanahay sawirkooda. Katrina, seelaha dadka lacagta ku diray sawirkiisa u baahanay.
Sawir ay iisoo direenna ma laha. Labada qof oo seelaha iga qaatayoo walaalayaal wax ii soo dira, Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Shaqay geliseen.
Waa idin baryaynaa.
Ay dirteen.
Waa idin baryaynaa.
Screen soo qaaday, koobiyaan soo sameeyey, falowaan ii dhahay, luuqiinaa galay. Waa fiiri hadda intaa shaqa i gelisay.
1000 qof baana daawanaysa, kunkiinas qofood imaad ilaalo min nus dollar isku dara.
Qofka xataa ku soo diri karinin WhatsApp wuu weydiin karaa. Haa, dhib ma jiro. WhatsApp aan jag kuu soo siinaa, caddaynta ii keen. Sida TikTok waxaan ku jecla markuu saas u dira, caddaynteedana dhag luuqu kuu soo siinaa, maasha Allah. Wixiisu waa iswata, waa is saaran yihiin.
Haye. Haye, haye, $170 maraynaa. Yaa wax nagu darsanaya alla dartiisa? Hal qofaan rabaa oo la dhaho 200 anaa buuxiyey. 200 ugu horreysay way buuxsantay. Inta labadaas daqiiqa ka dhiman yaa 200 buuxinaya oo Ilaahay khayr siiya, ajir xasanaad siiya oo walaashood caawinaya, insha Allah. Shahley baan hay tiri, shahley. Wallahi, wallahi, qofkii dareen leh ha ka qayb qaato.
Ay, maasha Allah, fiiriya, 20 daqiiqo iyo 200 aan buuxino.
Ah.
Laandheerinimo waa gacan furantaa marka.
Insha Allah, biidni illaah, way dhacdaa. Soddonkaas buuxiya. Hal qof oo ducaysanaan rabaa oo aan faataxada u maro. Hal qof oon faataxada u wada marno. $1 lamar 16 u dambaysa soo diray. Jazaaka Allah. 171. Hal qof oo faataxada u marno, soddonkaas dollar dhiibta. Waan jeclaan lahaa laakiin ma haysto. Qof baa iska soo qoray. Haye, qofaa luuqii ku soo qoray. Ilaahay wax khayr lahaa ku sii walaale, waa kusoo duceynaya. Haye, aan ku soconno. Kunkiinaas qofood ma laga waayey inaad shan shan Laba labo, afar afar isku darsaan. Hal qof oo $30 yidhahda, "Maslaxow, khayr Allah ku siiyo, ii ducee."
Dadkii seelaha iga qaaday, iga buuxin lahaa. Inaa lillahi wa waryaa.
Kuwaas seelaha waxaaban ka sugayaa boqol boqolaan ka sugayaa, insha Allah. Allah iga soo qaado.
Hello.
Allah ka soo qaado. Ku socda, ku socda, lambarka kunka xira, kunka xira, lambarka wada, kunka xira. Hal daqiiqa ka dhiman. Billah calaykum, iga farxiya. Allah khayr idin siiye. Haye, haye, $1 soo diray, waa ujeeda halkaaga dolar. Jazaaka Allah ku dhahay. Yaa kale?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhawahay abow, gabadha kiiskeeda lama socon aniga, laakiin lacag 2000 oo Kenya shilin aa lasoo dirayaa.
Haye, haye, kiiskeeda gabadhan gabar xabsi soo martay waaye. Jazaaka Allah nayfay.
Ya waxa abuu wacde abuu le diri kara, ogaan kare.
Jeel Ogaadeenya acuuda acuuda.
U dirkii abuu le noo soo sheegaya. Abuu adna u sheeg kale waxay ugu noqotaba wax lay
Dadka rasiidkana waa idiin soo dirayaa. Abaa, Ilaahay ha ku gargaaro xaalad kastoo aad gashay. Hal waxaa idinka codsanaya waxaa waaye kunkiina ku joogtiin. Hooyada iigu soo duceeyay inuu Ilaahay qabrigeeda roodatu mariya dil janna uga dhigo.
Insha Allah.
Sadaqada jeebkayga way ka baxday, laakiin waxaan u niyeysataan inay iyada akoon ay leedahay kasoo baxday.
Haye, insha Allah. Haye, haye, nayf, hooyada Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa qabriga Allah u waasiciyo. Su-aashan Allah u fududeeyo. Muud cusub waaye. Su-aasha Allah u fududeeyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Mar walba usoo ducaynaa, ducadan Allah gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Maama halkaan nala joogi jirta waay maamadaas, qabriga Allah u waasiyo.
Maxaa ku dhahay gabadhi way faniintay?
Gabadhii waxbaa ku dhacay, maaqaane.
Magaceed muxuu ahaa? Soo laab.
Farax waa kana, Farax waa kana, Farax waa kana, oo soo qabsada. Ma soo qabataan neo? Gistiga ma fiirisaan dee, gistiga ma fiirisaan? Billah calaykum, Faraxow, salaamu calaykum.
Qoraal Soo qoran wayno gesti wuu iska buuxaay.
Gabadhi kalena fiiriya, gabadhi kale raadsada.